Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha adduunka oo ay ka soo wareegtay maalintii la aasaasay 70 sano. Waxaa soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, waxaana halkudhiga uu ahaa sanadkan "Taageer, ilaali xuquuqda aadamaha". Waxaana bulshadii ka soo qaybgashay iyo dhammaanba reer Somaliland lagaga wacyigelinayey ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda aadamaha iyo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah aadamaha. Waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Marwe Adna Aadan, xubnaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Somaliland, marti sharaf lagu soo casuumay, xildhibaano ka kala socday wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud, oo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Guddidu markii ay tegeen, markay qabsadeen ee loo magacaabay commissionkan, waxay kormeer ku tegeen gobollada dalka oo dhan bay kormeer ku tegeen. Waxay ugu yaraan siyaarteen 40 saldhig oo dadka lagu xidho, ilaa 11 xabsi oo gobolladoo dhan ku yaalla. Dhibaatooyinka ugu badan aynu ku soo aragnay goobaha dadka lagu xidho oo dadka la xidhaa dee dhib bay geysteen, xorriyaddoodii baa laga qaaday, laakiin weli waxay leeyihiin xuquuqdii ay qalka ku lahaayeen in si wanaagsan loo hayo oo weliba sidii bulshada dib loogu soo celin lahaa wax lagu baro meelaha lagu hayo. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii alahdo mustaqbalka dhow inaanu war badan idinka siino. Dad badan baa laga yaaba inaanay aqoonba guddida xuquuq insaanku waxay qabato iyo waxay tahay doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa inaan wacyigelin badan samayno, tababaro badan lagu samayno cidda nagala shaqaysa xuquuqa insaanka, iskuullada iyo dadweynaha guud ahaanba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, Marwe Adna Aadan.
U ah tiir dhexaad noloshooda oo ah in la xuso 70 guuradii hay-adda human rightska ama udoodaha xuquuqda aadamaha. Waxaan leeyahay, marka ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa taariikhdaa dheer ee ay soo jirtay.
Waxaa kale jira waxa weeye tacadiyadu bani aadamkay la socdeen, bani aadamku inuu isku tacadiya bani aadamkay la socdeen. Labadii ilmo Nebi Aadan baa isdilay, isku tacadiyey, waxaana tacadigaasi ka sababay xaasidnimo mid midkii kale xaasiday. Way jirayaan markaa tacadiyadu, waana soo bilaabmeen, weligoodna waa jirayaan. Waxase muhiima waxa weeyaan dariiqa hadba lagu xallilo buu wuxuu noqonayaa dariiq qofkan xuquuqdiisa ama meel kaga dhacaya ama xuquuqdiisii loogu soo dhicinayo, wax loogu qabanayo.
Hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, buko hadduu bad qabo, qof walba xuquuq buu leeyahay.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-ada maxalli ah iyo kuwo caalami ah, xildhibaano ka kala socday guurtida iyo wakiilada Somaliland, xisbiyada mucaaradka, waxaanay ka warrameen, waxaana ay tilmaameen in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha, islamarkaasina meel looga soo wada jeesto xadgudubyada loo geysto aadamaha. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysa xuquuqul insaanka. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.